Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal hadalhayn fara badan dhaliyey. Muuqaalkaani ayaa lagu arkayay Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan Soomaaliyeed oo markaasi lagu dhex ceersanayo dalka Malaysia. Balse daawade, intaana muuqaalka aanan hore usii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso, subscribe-na aadan ka iloobin, siina faafiso. Mahadsanid. Dayax ayaa dhowaan booqday dalka Malaysia oo halkaas oo si qurux badan loogu soo dhoweeyey. Muuqaalka laga duubay fanaanku ayaa hadalhayn fara badan dhaliyey. Muuqaalka ayaa muujinayay fanaanka Dayax oo dhex ordaya jidadka Kuala Lumpur, isagoo markaasi u muuqday nin la ceersanayo, maadaama ay jirtay tuhino hore oo laisla dhexmaray oo ahaa in qof caan ah uu tago dalka Malaysia in ay hoos u dhacayso caannimadii iyo sharaftii uu ku dhex lahaa baraha bulshada. Arrinkani ayaa loo sababeeyey fanaaniin iyo yuutubaro caan ahaa waqtiyadooda oo markaasi tegay dalka Malaysia ayaa gebi ahaan laga waayay baraha bulshada ee Soomaalida. Daawade, intaan hadda ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid, subscribe aadan ka iloobin. Mahadsan.